Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Sebtembar waa 23 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka socota wadanka Mareykanka ayaa waxay tagtay markaa magaalada Berbera ee xarunta markaasi gobolka Saaxil. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo markaasi ka mid ah ciidamada Somaliland. Kulan xasaasi ayaa halkaasi ka dhacay oo markaa dhex maray saraakiisha ciidanka militariga Somaliland oo uu hogaaminayo Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale saraakiisha markaasi ciidamada wadanka Mareykanka ka socotay ee halkaasi gaadhay. Haddaba maxay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa, maxaase markaa la iskula soo qaaday kulankaasi, xogo xasaasi ee halkaasi kasoo baxaya iyo weliba markaa qorshe ballaadhan oo Mareykanka iyo Somaliland ay haatan markaasi ka wada hadleen oo la bilaabayo guud ahaanba markaasi isbuucyada soo socda ama toddobaadyada markaasi nagu soo aadan ka bilaaban doona gudaha Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba maraakiib hub iyo markaa saanad ciidan oo ballaadhan wada ayaa markaa waxay ka degtay magaalada Muqdisho, waana saanadii ciidan ee ugu badnayd ee markaasi la arkayo inay hal mar kasoo degtay magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay gaadiid dagaal iyo weliba saanad ciidan oo guud ahaanba aada u ballaadhan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xaggee markaasi ka timid guud ahaan saanadan ciidan ee aadka u ballaadhan ee magaalada Muqdisho shalay oo dhan markaasi ka degeysay. Dekada magaalada Muqdisho ayaa ay saanadaasi ciidan ee aadka u ballaadhan markaasi ay kasoo degtay. Waxaan eegi doonaa qalab kala duwan ee la waday iyo sidoo kale xilligan xiisada ka taagan gobolka oo la tilmaamay inay tahay mid xarkaha sii goosanaysa marmar kasii dambeysa. Haatanna ay Soomaaliya markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya isku diyaarisay inay guud ahaanba ay dagaal gasho oo ay u muuqato markaasi dowladda Soomaaliya inay u jihaysatay markaasi ama ay qaaday dhabbihii dagaalka, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in waxa markaasi dagaalamaya ama hubkaasi la soo degaya inayn ahayn markaasi dowladda Soomaaliya ee ay yihiin quwado kale oo iyagu doonaya inay xilligan sii dhex maraan Soomaaliya. Iyo nin dhakhtar ahaa oo la sheegay markaasi inuu aflagaadeeyey nebiga naxariisii nabadgelya korkiisa haatee oo ay toogteen ciidamada booliska ee wadanka Bakistan ayaa waxaa war ka soo saaray markaasi hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda oo sheegay in guud ahaanba arrinkaas uu yahay mid aan la aqbali karayn, waa sidii uu hadalka u dhigeen. Ninkan ayaa la sheegay in uu markaasi aflagaado u geystay nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Berbera uu halkaasi ku dhex maray saraakiisha ciidanka militariga ee Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka socotay wadanka Mareykanka oo magaalada Berbera markaasi tegey. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in laga wada hadlay xogo xasaasi ah iyo sidoo kale arrimaha geeska Afrika xilligan ka taagan iyo iskaashi dhexmara ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka militariga ee wadanka Mareykanka, gaar ahaana howlgalka markaasi Afrika ee loo soo gaabiyo Africom. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland iyo Mareykanku ay wadaan guud ahaanba wadahadal ku aadan sidii Mareykanku uu saldhigga ugu weyn ee bariga Afrika uga furan lahaa gudaha Somaliland, islamarkaana magaalada Berbera ayay quudareynayaan oo uu ku wareegaya markaasi Mareykanku oo uu doonaya markaasi inuu saldhig ka samaysto. Waxa uu arkayaa guud ahaan markaasi garoon diyaaradeed oo kamid a kuwa ugu wanaagsan ee ku yaala markaasi qaaradda Afrika, gaar ahaana geeska Afrika, iyo sidoo kale dekeda ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ee iyaduna noqotay dekeda ugu fiican ee xilligan ku taalla markaasi geeska Afrika ama guud ahaanba qaaradda Afrika. Dekeda markaasi waxay noqotay labaad ee ugu fiican ee guud ahaanba qaaradda ayay noqotay dekeda magaalada Berbera. 100-ka markaasi dekedood ee ugu fiican caalamkana ayay ka mid tahayba dekeda Berbera, markaasi dab yar ma shidayso. Haddaba arrimahaas oo dhan ayuu Mareykanku arkayaa oo uu xilliga markaasi quudareynaya, islamarkaana uu doonaya in Somaliland uu ka sasabto markaasi magaaladaasi Berbera oo dhan inuu kala wareego, oo haddii Mareykanku halkaasi uu dego oo garoonkana uu markaasi saldhig ka samaysto, islamarkaana uu si dhib yar markaasi ula socon karay dhaqaaqyada kala duwan ay sameynayaan kooxihii Xuutiyiinta ah iyo badda cas iyo aaggaas oo dhan, wuxuu helayaa guud ahaan meel istaraatiiji ah oo cid kale ayna markaasi kusoo faragashan karaynin xilligan. Taas ayuu doonaya markaasi Mareykanku inuu haatan ka helo markaas Somaliland, siday xoguhu tilmaamayaan. Haddaba Somaliland maxay markaasi dhaafsiisanaysaa ama ay ku bedelanaysaa haddii ay heshiiskaasi la geliso wadanka Mareykanka? Xoguhu waxay tilmaamayaan in Somaliland ay iyada dhinaceeda ay doonaysa markaasi Mareykanku inuu ka caawiyo ciidamada Somaliland dhismaha iyo sidoo kale dhanka saanada iyo guud ahaan markaasi arrimaha ciidanka Somaliland ay u baahan yihiin, oo ay ka mid yihiin inuu ka caawiyo markaasi diyaarado dagaal iyo inuu ka caawiyo markaasi dhanka sidoo kale tababarada iyo weliba saadkaba inuu ka caawiyo ciidamada Somaliland. Wararkaas la sheegay markaasi inay ka wada hadleen Islamarkaana labada dhinac danaha isdhaafsanayaan ay markaasi noqon doonaan danahaasi. Haddaba Somaliland dan intee leeg ayaa markaasi ugu jirtaa, mase isku dhigmaan in saldhigaasi ciidan Mareykanka ay siiyaan iyo waxay markaasi dhanka Mareykanka ka helayaan? Markii hore waxa ay Somaliland markaasi quudareynaysay in Mareykanku uu aqoonsado Somaliland, si toosana markaasi uula xidhiidho, balse haatan wararkaan helina waxay sheegayaan in Somaliland ay uga darnaatay markaasi dhanka difaaca oo ay dooneyso inay ka hesho wadanka Mareykanka diyaarado dagaal. Oo haatan waxaa Somaliland tababar markaasi ay ugu dirtay dafcaddii ugu horreysay ama duuliyaashii ugu horreysay ee ciidan markaasi cirka oo Somaliland ay yeelanayso. Haddaba ciidankaasi waxa u baahan yahay diyaarado uu ku howlgalo. Diyaaradaha ayaa la tilmaamay markaasi in la doonayay in saldhigga ciidanka cirka ee Somaliland laga dhigo magaalada Berbera. Halkaas ayaa la tilmaamay markaasi inuu noqon doono saldhigga ciidanka cirka ee Somaliland, islamarkaana ay isla howlgeli doonaan oo halkaasi ay wada degi doonaan ciidanka wadanka Mareykanka, oo ay guud ahaanba halkaasi ay Mareykanku siin doonaan diyaarado dagaal iyo sidoo kale qalab ciidan oo ay ku howlgalaan ciidankaasi. Arrimahaas ayaa la tilmaamay markaasi in laga wada hadlay oo labada dhinac ee Mareykanka iyo Somaliland ay markaa xilligan isla meel dhigeen. Wararku waxay tilmaamayaan in la ballamay doorashada Somaliland kadib oo la doonayo in guud ahaan halkaasi laga sii ambaqaado. Mareykankuna waxa uu doonayaa waxa ka bilowda markaa sanadkan 2025-ka marka uu bilowdo in guud ahaanba ay magaalada Berbera soo degaan oo halkaas saldhig ciidan oo weyn ay markaasi ka samaystaan. Dana aada u waaweyn ayuu Mareykanku ku leeyahay halkaasi, wax walbana waa uu dhaafsiisanayaa oo markaasi dantiisa kusoo aada. Xitaa ictiraafka Somaliland hadduu ka galo markaasi danta Mareykanka hadday gasho wuu siinayaa Mareykanku. Waa waxyaabaha markaasi Mareykanka lagu yaqaano. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa guud ahaan shalay la arkay in saanadii ciidan ee ugu ballaadhnayd markaasi ay kasoo degtay hal mar magaalada Muqdisho. Arrinkan oo guud ahaan noqday markaasi mid baasiin cusub kusii shubay markaasi xiisada ka taagan gobolka ayaa la sheegay inuu yahay mid guud ahaanba sii xoojinaya xilligan markaasi dagaalka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu shaki weyn ku abuuray dowladda Itoobiya iyadoo arkaysa in guud ahaanba Soomaaliya xilligan lasoo tuubaraacayo, balse ay quwado markaasi kale ay markaasi meesha marayaan. Ilawareedyo ku sugan dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxay noo xaqiijiyeen in xalay dowladda Soomaaliya ay la soo degtay markab sida hub aada u badan oo nooc walba isugu jira. Hubkan waxaa keenay markaasi markab nooca dagaalka ah oo ka yimid dalka Masar, waxaana lagu daadgureeyey gaadiid waaweyn oo markaasi nooca ciidanka qaada ah, kaas oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hubkan ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in dowladda Masar ay siisay Soomaaliya, halka wararka qaarna ay sheegayaan in Soomaaliya ay markaasi soo iibsatay hubkan, walow ay markaasi badan yihiin wararka sheegaya in hubkani markaa dowladda Masar ay keentay isagoo bilaasha. Wadada ka baxda dekeda Muqdisho ilaa iyo inta laga gaadhay markaasi wasaaradda gaashaandhigga ayaa la xidhay, waxaana marayay markaasi keliya gaadiidkaasi hub ka waday. Weli wax war ah kama soo saarin dowladda Soomaaliya hubkan dalka la keenay iyo weliba qorshaha ay markaasi ka damacsan tahay, balse waxaa jira saansaan dagaal iyo weliba markaas saansaan colaadeed oo xilligan ka taagan markaasi geeska Afrika, iyadoo la ogyahay in dowladda Masar ay soo saartay markaasi shalay digniin ku aadan muwaadiniinteeda markaasi ku sugan Somaliland in xaaladda ama mandaqada geeska Afrika xilligan ay xaaladeedu qasan tahay, islamarkaana loo baahan yahay inay is ururiyaan oo aynay meelahaasi tegin, taasoo loo arkay markaasi in dowladda Masar ay qorsho weyn xilligan damacsan tahay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.